Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa dhowaan dalka Jabuuti ku geeriyootay, Ilaah u naxariistee, Khadiija Maxamed Diiriye oo ka mid ahayd xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre, waxaana ay ahayd wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka. Khadiija Maxamed Diiriye ayaa sida xogaha soo baxayo ay itibaaxayaan in habeennimadii xalay uu xanuun degdeg uu kusoo booday, isla markaasna la waayey isbitaal lagu dabiibo. Inkasta oo qaliin lagu sameeyey kadib la xaqiijiyey geerida, sida ehelkeeda ay xaqiijiyeen. Haddaba Khadiija Maxamed Diiriye qaabkay u geeriyootay iyo weliba faahfaahin ku saabsan inta ay xukunka joogtay, Ilaah u naxariiste, oo ay tirinaysay amaba ay ku jirtay golaha xildhibaanada ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Dhammaantiin usoo wada duceeya Khadiija Maxamed Diiriye oo in badan dalka usoo shaqaysay. Barnaamijkan waxaa ka qayb qaadan doono Maslax Abukar Xaaji oo ah wariye sare iyo weliba Gooni oo ka baratay inta badan falanqaynta barnaamijyada halkan ka baxo. Aan ku bilaabo Maslax iyo weliba aqoontii uu lahaa Khadiija Maxamed Diiriye. Maslaxa, oo soo dhawow. Waad aragtay geerida degdeg ah ee maanta ku timid, Ilaah naxariistee, Khadiija Maxamed Diiriye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aada u mahadsan tahay, Cukaashow. Allah u naxariistee Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye waxay ahayd wasiir hadda aan soo galin siyaasadda. Dadka siyaasadda yaqaanana aad bay u yaqaanaan wasiiradda, ilaa iyo shirkii Carta, ilaa iyo Embagati, ilaa iyo dowladihii lasoo dhisayay waxay ahayd qof ka dhex muuqday ahayd. Khadiija Maxamed Diiriye xukuumadihii soo maray dalka kaalimo kala duwan ayay ku lahayd. Khadiija Maxamed Diiriye si gaar ahaaneed waxay ahayd qof reer Jowhar ah, reer Jowhar oo dhanna ay yaqaanaan. Marka reer Jowhar laga hadlaayana qabiil ma ah, waa dad oo is aqoonsada. Qofka reer Jowhar markuu yahay dadka kale wuu ka duwan yahay dabeecad ahaan. Khadiija Maxamed Diiriye, Ilaah ha u naxariistee, waxaan dhihi karaa waxay ahayd joker siyaasadeed ahayd, qof joker siyaasadeed oo aan la qaban karin oo aan la fahmi karin waxay rabto oo wax ay rabtana meel marisay ahayd. Dabcan Allah u naxariistee Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad ay u taageersaneyd. Markii dambena tareenka waa tii ay ka degtay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay aaday. Markii dambe waa tii tareenka ay ka degtay, tareenka Xasan Sheekh Maxamuud ay soo raacday. Marka Allah u naxariistay wasiiradda waxay ahayd qof kaalin weyn ugu fadhiyay dadka Soomaaliyeed. Waxay ahayd wasiirad ka mid a dadkii ugu muddada dheeraa ee xilka ku jira, iyada iyo Professor Dhalxa iyo dad waxay ahaayeen oo siyaasadda in muddo ah kusoo jira ha oo aad u kooban. Dad intaasoo kale rugcadaa ah hal iyo laba mooye dad kale oo hadda jira ma jiraan. Marka Allah u naxariisto, runtii wasiiradda geerideeda warar kala duwanaa kasoo baxaya. Warar qaar waxay leeyihiin qaliin ayaa lagu sameeyey dalka Jabuuti ayay ku sugnayd, wafdiga ra'iisul wasaaraha ayay la socotay. Cisbitaal oo waxaa nasiib darro noqotayba in cisbitaal xaaladeeda lagula tacaalo Jabuuti laga waayay. Jabuuti oo ogsoon tahay maalinka ay xornimada qaadatay ilaa iyo maanta heerka ay taagan tahay, awoodaha dalkaasi beeska ku leh ama fadhiisanka ku leh la yaabay noqotay. Marka inkastoo qofku uu dhiman rabo, haddii cisbitaal kasta la geyno uu dhimanayo, haddana meel si toos ah oo Jabuuti oo loogu daaway waa la waayay. Qorshuhu wuxuu ahaa, sida wararku ay sheegayaan, in la qaado saakay ama duhurnimadan oo Turkiga la geeyo ama India la geeyo oo xaaladeeda lala tacaalo, maadaama ra'iisul wasaarihii meesha uu joogayba. Laakiin tii Alle ayaa u timid. Geeridan kadis ayay ku noqotay ummadda Soomaaliyeed. Baraha bulshada ee markaad fiirisana aad baa loo hadalhayaa Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Wasiir Khadiija dhawaanaan waxay ku howlaneed dagaalka Al-Shabaab. Haween macwiisley ay aas-aastay, iyagoo waxaa la arkayay raashin sameynaya oo furumaha tagaya, ayagoo fariimo diraya. Runtii tiir weyn oo dowladnimada Soomaaliya ay ku tiirsaneyd ayaa maanta ka baxay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maasan tahay, Maslax Abukar Xaaji. Bal aan usoo wareego saaxiibkay Gooni oo isaga laftiisa aqoon u lahaa Khadiija Maxamed Diiriye. Gooni, soo dhawow. Waad arkaysay geerida degdega ah ee mataqaana ku timid maanta Khadiija Maxamed Diiriye. Faahfaahin dheeraad kulley way ka soo baxayaan qaabkii u geeriyootay, in isbitaal mataqaana loo waayay dalka Jabuuti oo muddo dheerna ilaa 40 sano hadda ku dhowaad uu xukunkaba uu haystaba Ismaaciil Margeele. Tan iyo markii laga reebo ninkii isaga ka horreeyey muddo yar haystay, wixii ka dambeeyey dhowr iyo 20 sano isaga mataqaana hadda ayaa haysta.
Isaga laftiisa haddii uu xanuunsado maanta lama helayo isbitaal lagu dabiibo. Khadiijo wafdigii ra'iisul wasaaraha mataqaana ayay ka mid ahayd, xanuun kusoo boodayna yay u geeriyootay ugu dambeyn, sida xogaha ee soo baxaya hadda ay tibaaxayaan. Marka adiga wax ku darsan lahayd?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Ilaahay u naxariisto Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxay ahayd qof haweenka Soomaaliyeed ka dhex muuqato, bulshada Soomaaliyeedna aad ay markaas u qiimeyn jireen. Khadiijo 2004-tii ilaa hadda siyaasadda Soomaaliya ku dhex jirtay, muddo 20 sano ama ka badan ayaa la dhihi karaa waxay ku jirtay siyaasadda Soomaaliya. Waan run sidoo saaxiibkay sheegay, Maslax waa qof siyaasadda aad ula jaan qaada oo marba meesha u socoto siyaasadda fahansan. Marka tiyadii ayaa dhamaatay xalay mee habeen hore wafdi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee tegey maxaa la yidhaha Jabuuti ayay ka mid ahayd. Mana jirin markaasi wax xanuun oo hayay. Marka maanta ayaa lagu soo booday, isla markiiba waxaa la go'aamiyey in maadaama xanuunsan tahay isbitaalkii la geeyey wax looga qaban waayo, isla markiiba in Turkiga loo qaado. Ayadoo diyaaradoodii hawada kusoo jirto, sida wararku ay sheegayaan, ayay Khadiijo geeriyootay. Ilaah u naxariisto. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaana Khadiijo u tacsiyeynayo oo annagoo saxaafadda ka mid ah. Waxaan leenahay Ilaah u naxariisto Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxayna ahayd qof bulshada iyo markaasi caan ka ah, walow inta badan dadka ay ku eedan jireen Khadiijo in qof mar walba siyaasadda la jaan qaado oo qof aan u isxaanfalin, haddii siyaasadda qoladii hore la shaqaysanaysa ay aragtayna sii dhiiqanayaan ka tilaabsato oo qof Siyaasad aad u gedgediso.
Way ka boodda tareenka. Mid kale raacaysay.
Haddana waxaa waaye qof bulshada ka dhex muuqdo oo waxtar leh oo markaas waxqabad leh. Waxaa taa ku xusanaa magaalada Muqdisho, sida saaxiibka sheegay, haweenka ay abaabushay waxay samayn jireen buskudka iyo oodkaca iyo waxyaabaha maarata Shabaab maadaama lala dagaalamayo, waxyaabaha Ciidanka u sameynaysa dhiirigelinta.
ciidanka u sameynayay. Dhiirigelin iyo dhiirigelin iyo
Iyadoo markaas burka yaryarka iyo kackac loo yaqaan iyo buskudka iyo maxaa la dhahay oodkaca iyo gobolka Banaadir ayada iyo Jawaahir Baarqab la arkay ayagoo sameynaya. Marka dhiirigelin weyna bulshada Soomaaliyeed u ahayd, ciidamada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyaba. Khadiijo Maxamed Diiriye booska loo dhiibana waa qof ka soo baxo, waa qof weligeed aan lagu eedan musuq maasuq iyo corruption. Wasiirada inta badan Soomaaliya waxaa lagu eedan jiray inay wax luunsadaan, laakiin ayada waxba laguma macnaha eedan.
Weli lama eedeyn.
Dhaqaale inay luunsatay laguma eedan, walow dadka qaar ay dhihi jireen lebiskeeda ayaa markaas khaldan oo hadda kahor Sheekh Umar xataa oo ka hadlay oo la yidhi lebiska haska saxo maamada inay surwaal qaadato ma waa ayeeyo. Marka ayaduna waa soo jawaabtay waagaasi. Marka Khadiijo Ilaah u naxariisto. Waxaa qof walba oo maxaa la dhahaa muslina oo dhiman doonaa iyo gaal intaba, laakiin annaga waxaana qusaysay midda muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada markaas ay soo gaarayso.
Saameyn weyn bay nagu yeelatay.
Saameyn weyn nagu reebto. Marka Ilaah u naxariista ninkana Khadiijo Maxamed Diiriye, dad fara badan oo u tacsiyanayna baraha bulshada aad ay ugu jiraan.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan fiirino bal la dagaalka ururka Al-Shabaab hadda xaggee uu maraya?
La dagaalanka ururka Al-Shabaab, dagaal xalay maqribkii bilowday ilaa iyo hadda socdaa jiro, meel u dhexeyso Camaaro iyo Caad, waana meel loo yaqaano Yacgoos la yiraahdo. Meesha waa meel aad furun u ah, waana labada meel u dhexeysa. Marka waxaa leeyahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka xal maqribka bilowday ilaa hadda ay ku wada ururka Al-Shabaab. Shabaabkana waa laga adkaaday, mar mar ka dambeyso dib ay usii siqayaan. Waxaa leeyahay marka saacadaha soo socda waxay dowladda iyo ciidamadeeda la wareegi doonaan deegaanka Caad. Mar haddii Caad lagala wareegana, Shabaabka uga dhamaatay dhanka iyo Mudug, waxaa la isla aadi doonaa dhankan kale. Waxaa kaloo jirto in nin amiirka howlgelinta ururka Al-Shabaab, maxaa la yidhaha, Macalin Ayman, weliba magaciisa caadiga Daa'uud yahay, laakiin ku howlgeli jira Macalin Ayman, ayaa lagu dilay Jilib 17-kii bishan, duqeyn ka dhacday magaalada Jilib. Ninkaas waxaa laleeyahay Shabaabka aad ay uga naxeen, raggii kale Shabaabka ayagana oo kala dhuumanayaan, maadaama nin mas-uul ah oo weliba ninka dhan howlgelinta dhan Shabaab ninka u qaabilsanaa ayaa markaasi la dilay. Marka waxaa la leeyahi karaa Shabaabku jab ayaa soo gaaray, cabsi iyo walwal weynaa kusoo kordhay. Maalmahana waxaa laleeyahay mar mar ka dambeyso risaas la-aan iyo hub la-aan iyo ciidamadii dowladda ka adkaado iska raadsanaya oo leeyahay nimanka waxay ku nool yihiin. Xala dagaalka markuu socday waxay sameynayeen ciidamada dowladda oo isbedelayeen, qayba dagaal galaysa, kuwo kale haddana kasoo baxay, kuwo kale galaya. Waxaa u malaysaa in kaartadooda iyo qorshahooda la fahmay oo dagaalka ciidamada iskugu bedelayaan. Marka waa la kala adkaaday, ciidamada dowladdu guul ayay soo hoyeen. Shabaabkan maalmaha soo socda waa laga saari doonaa deegaanada ay ku sugan yihiin.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo afbeeraynaa. Aan u wada duceyna si wada jir ah Khadiija Axmed Diiriye in Ilaahay u naxariisto. Waa mahadsantihiin daawadayaal, muuqaasha sheergaxna la wadaag.